Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxa ay isugu soo baxeen magaalada Boorama. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Jaamac Dude.
Iyada oo maanta lagu ballansanaa maalinta madax tirsiga 1000-ka qof ee ururada siyaasadda Somaliland, ayaa si rasmi ah looga bilaabay magaala madaxda labaad ee Somaliland ee Boorama tirsiga madax taabashada 1000-ka qof ee ururada. Halkan waa xarunta dhexe urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay galbeedka magaalada Boorama. Waxaa halkan ay ku soo bandhigeen cududooda taageero uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Professor Aadan Xasan Mataan, oo isagu noqonaya mas-uulka labaad ee ugu sarreeya ururkaasi, islamar ahaantaana soo bandhigay taageerayaashiisa uu ku leeyahay gobolka Awdal, walow xusid mudnayd inuusan goobta joogin gudoomiyaha ururkaasi, Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Intaas kadib markii ay goobtan soo gaadheen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, ayaa halkan waxa ay ka bilaabeen tirsiga halka qof. Intaas kadib waxaa goobtan kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee ururku uu soo bandhigay mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka iyo degmada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan iiga mahad celinayaa dadaalkaa iyo kartida aad muujiseen, taageerada iyo cududda aad muujiseen waan iiga mahad celinayaa. Baxadka aad saaka oo dhan aad noo taagneedeen magaalada nawaaxigeyga gebi ahaanteed baanoo kala reebayn, waan nii mahad celinayaa. Guul Barwaaqo! Xisbi ururkeennii maanta urur ka gudbay, tallaabadii aan u soconno way hana qaaday. Saddex jeer baad ku libilaabanteen tiradii laynaga rabay. Waad noo hiiliseen, mustaqbalkiina aad u hiiliseen.
Baanaa libilaab baan dhaafnay, shantiinaa kuna isku soo baxday. Abaal baan nee haynaa. Iliya cawri la'aada, iliya cawri la'aada. Farasku markuu halkaa joogo dabashaaday waxa la dhahdaa iliya cawri la'aada baa la dhahdaa iliya cawri la'aada. Shantaa kuna soo baxday, abaal baan inii haynaa. Balanteenu waa Barwaaqo. Xaafadda Sheekh Cismaan Allah barakeeyo, xaasee Allah barakeeyo, haya yaabe Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Makaahiil, Jarka magaalada Boorama iyo dhalinyarteedaba barakooba.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa isku soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Intaas waa idinka filaynay inaad saa iskugu soo baxdaan. Waa abaal weyn oon idiin hayno ka urur ahaan. Sidaasaan ku soo baxnay maanta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Guntiyo gabagabadii waxaa shacbigan si qiiro leh ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Professor Aadan Xasan Mataan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha saakay nagu guuleeyey inaynu halkan isugu nimaadno, aynu sugno shucuurteenna, aan muujinno rabitaankeenna, aan muujinno. Waxaan idinka mahadnaqayaa hooyada, aabbaha, inanka dhallinyarada iyo inanta ii sameeyey sacrifice-ka ee saaka ii soo kallahay, ee i garab joogsaday, ee ii hiiliyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Barwaaqaad u hiiliseen, gobolka Awdal baad u hiiliseen. Maanta isku soo bixiinnaasi 5000 ka badani waxa uu tusaale iyo farriin cad u noqonayaa gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Farriin baad u dirteen maanta. Waxaad tidhaahdeen Awdal waa barwaaqo, Awdal waa barwaaqo. Barwaaqaad muujiseen. Waxaan leenahay gobollada kalena Awdal baa idin ibu furtay ee ku dayda oo barwaaqo ku daba fayla. Waa xisbiga qaban doona talada dalka, xisbinimuu u gudbayaa. Waad sugteen tiradii aynuuga baahnayn iyo ka badan ayaad sugteen, waad muujiseen. Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqa waa inoo bilow, maanta inoo bilaabantay. Jidkii baynu qabsannay, sidaasaan ku soconaynaa, xisbinimaynu ku soconaynaa, madaxtooyaynu ku soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa. Nasan mayno, joogsan mayno ilaa kursiga dalka u sarreeya aynu ka soo jeedsanno ooy Barwaaqa ka soo jeedsato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddida oo si habsami ah goortii ay qorsheeyeen noo soo booqatay, tiradii sugtay, waxaanan hambalyaynayaa ree Awdal, jamaahiirta soo dareertay.